الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khilaaf cudur xun weeyo, cadow halisa weeyo, waxa uu curyaanshaa cid kastoo isdiiday oo cadcad buu u jarayaa. Cududaha xigaalka ee caqli yeesha oo naca. Waxa weeye waa kelmadeenna kooban ee aynu kaga hadlayno ama aynu kula hadlayno madaxda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aynu maqlayno khilaaf inuu jiro durba ka dhashay ko waxa weeye, maxaa ku dhahda, xafladii caleemasaarka. Waxaan leenahay runtii wax laga xumaado weeye, aada looga xumaado, xilli waxa weeye, maxaan ku dhahday, farxadeed oo laga soo baxay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii iyadoo waqtigu adag yahay, abaaro badani ay jiraan, dadku baahi badan ay qabaan, biyo la-aan iyo cunto la-aan, in maxaan ku idhahday xafladii caleemasaarka oo aynu lahayn waxaa ka mudnaa in maxaan ku idhahda dadka qaarkood ay u arkayeen inay ka mudnayd in dadka waxa weye dhaqaalaha meesha ku baxayay lagu bixiyo, maxaan ku idhahday, baahida dadka qaba ee waxa weye, maxaan ku idhahda, abaaruhu ay halakeeyeen. Haddana waxa weye, maxaa ku idhahda, markii ay dhacday waa sax, waa loo baahi qabay oo waxa weye duruufaha jira iyo duulaanka dalka lagu soo qaaday iyo waxa weye, maxaa ku dhahda, cadowga kusoo duulay iyo maxaa ku dhahda aqoonsi beenaadyada la sheegayo iyo sida dhinaca marka laga eegana waa loo baahnaa oo daruuriyaadka ayay ka mid ahayd in waxa weye, maxaa ku dhaha, caleemasaar ku dhaco, madaxda jamhuuriyadda iyo maxaa ku dhahday wadamada maaragtay, maxaa ku dhahday, caalamka ma garanaysa inay isugu yimaadaan oo waxa weeye la arko in aanay maxaa ku dhahday gobolladii waqooyi wax la yidhaahdo oo meel maxaa ku dhahday ay cid gaari matashaa inaanay jirin. Arrintaasi iyada lafteedu daruuriyaadka ayay ka mid ahayd. Markaa su-aasha waxa weye sababtaan abaaraha usoo qaatay, waxaan isiri mutalow meesha maceerde cadho Ilaahay baaba ku jirtayba in maxaa ku dhahday markiiba iyadoo xilli farxadeed lagu jiro, dadkiina ay wada eegayaan, in ay sidan wax u dhacaan oo markiiba ay madaxdii iskhilaafto. Waxaa laga yaabaa dee arrintaas xoogaa somehow in baadil, ma garanaysaa, meeshaa ku jiray. Waxa weeye waayo wax waliba waxay u dhacaan sida, ma garanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan isagaa maamula. Marka wax walbana waxa weye, maxaa kule, wuxuu u sameeyey dariiq iyo jid, ma garanaysa, ay ku najaxdo bay leedahay. Haddii jidkaa laga leexdana waxa weye dee waa imanayaa, waxa weye waxaa imanayaa waxaan maxaa ku leedahay dadku aanay ku talagelin oo aanay ku baraarugsanayn bay la kulmayaan. Marka waxa weye xafladdu waxay lahayd oo aynu arkaynay in maxaa kule madaxweyne ku-xigeenku aanu ka hadlin, halkaa cabashaa ka timi baa la yidhi. Wax kale oo iyana maxaa ku dhahda la sheegayaa, waxa weeye labada gobol maxaa ku wax isku darsaday, Maakhir iyo Khaatumo, inay iyana maxaa ku xoogaa saami qaybsigu ama maxaa ku dhahday maadaama ay maamulkii uu dee najaxay oo maamul goboleed rasmiga uu noqday, maxaa ku dhahday, adigu siyaabo xisaabo maaragtay inay jiraan. Si kastaba ha ahaato, waxaan leeyahay khilaafku sidiisaba waa shar, sidaan hore usoo sheegay, waa shar. Cid ka faa'iidaana ma jirto, cid ka faa'iidaa ma jirto. Madaxweynehan ka faa'iidin, ku-xigeen baan ka faa'iidin, wasiiraan ka faa'iidin, maxaa ku dhahday, dadka ay matalaan baan ka faa'iidin. Waa khasaare khilaafku sidiisaba, marixiisa iyo maxaa kula hortiisa iyo dabadiisa waa khasaare wey. Marka waxaan leenahay wartolow khilaafka jooja, Allah idin barakeeyo. Midnimadu waxa weeye, maxaa kula, midnimada awood iyo waa aalad iyo xoog, anfac iyo badhaadho, Ilaahay ammaano, aadnigu jijaabsho, ummaddii samaysaa ifka heer sare ee ilaashada dadkaygow, ifka gaadho heer ee ilaashada dadkaygow. Waxa weeye, maxaa ku dhahday, midnimaduna waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa horumar, waa barwaaqo, waa awood, waa sharaf. Waxa weeye sida maxaa ku dhahday khilaafkuna intaa maxaa ku dhahday cagskeeda weeye, waa hoog, waa halaag, waa ceeb, waa foolxumo, waa caydh, waa guuldaro intaba. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne maxaa ku Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, waxa weeye, maxaa ku dhahay, runtii anigu markii aan maxaa ku dhahay hadda doorashada aad ku jirtay waxaan jeclaa waxa weeye, maxaa ku dhahday, in isbeddel uu yimaado. Sababta aan waxa weeye igu xambaaraysana waxay ahayd in khilaaf baan ka baqay, Khilaaf waxaan ka baqayey dadkii midaysnaa ee waxa weeye Ilaahay mideeyey oo sababteedana aad waxa weeye guusha ay ku timi. Waxa weeye guusha qof ma keenin, adiguna ma keenin, axad kalena ma keenin. Guusha waxa keenay midnimadii dadku ay midoobeen oo isku maarata maxaa kula hadafka ay noqdeen oo isku gacanta ay noqdeen oo isku maxaa ku dhahday si walba ay u midoobeen. Taasaa guusha dhashay, tolkoodna ugu soo gurmaday. Midnimadaas weeye waxa meel lagu gaadhaya. Marka khilaafka baq baan ahaa khilaafkii markaa, waayo waxa weye adiga iyo madaxweynahaagii hore waxaan ogaa inaad dee maxaa ku dhahday khilaafkii idin dhex maray baan ogaa. Markan dambena in khilaaf uu yimaado. Midda kale dee khilaafku waxa weye hore xanuunkii ina hayaba khilaaf buu ahaa. Xanuunkii waxa weeye dhibaatooyinkii ina haystay ee muddada aynu maxaa kula la taahaynay 15-ka sano ama dhowr iyo maxaa 30-ka sano ahaa, wuxuu ahaa khilaaf dhexdeenna, wax kale ma ahayn. Marka khilaafkii inuu soo noqdo cabsi aan ka qabo baan maxaa ku dhahda runtii aan doonaya isbeddel inuu yimaado. Haddana khilaafkii waa kan oo waa yimi. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, shaqada aad qabanayso waxaa ugu weyn oo ugu maxaa ku dhahday wanaagsan inaad noqoto zero maxaa ku dhahda conflict, zero conflict, khilaaf waxa weeye zero khilaaf inaad noqoto wax ka noqoto ayaa loo baahanya. Adiga iyo madaxweyne ku-xigaankaaga, adiga iyo golaha wasiirada, adiga golaha dhaqanka, adiga iyo culimada, adiga iyo dadka wax ku oolka ah ee bulshadu inaad midaysan tihiin oo mar walba aad maxaa ku dhahday tala wadaag aad la tahay oo taladooda waxa wanaagsan aad qaadato oo waxa weeye nin ma garanaysaa la tashada dadkiisa, sidii maxaa ku dhahday Ilaahayba ugu dardaarmay nabigeeni subana Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaa ku dhahday inaad mar walba la shirto dadkaaga oo tala weydiiso oo walaalka xaqiisa siiso. Waxa weeye waxa cadka rag isku raaca waxa weeye maxaa ku dhahday waa tuu maxaa ku dhahday yuu yidhi maxaa ku dhahday Wilwaal, rag waday waday walaalo wuxuu ku dhaama waaye. War walaal wax ka wanaagsan ma jiraan. Waxaad isu keenaysaa laba maxaa ku dhahday walaal, laba qoys oo walaalo ah oo hore aan wax u wadaagin. Waxaa lagaaga baahan yahay waxa weye maxaa ku dhahday adiga iyo reer Sool dhaqankooda iyo maxaa ku dhahday culimadooda iyo dhammaanteedba mas-uuliyad weyn inaad isa saartaan oo aad iska saartaan labada waxa weye maxaa ku dhahay qoys ee ku midoobaya ma ku midoobay maamulka, sidii ay waxa weye maxaa ku dhahay isu baran lahaayeen, sidii ay isu dhexgeli lahaayeen, sidii ay isula qabsi lahaayeen, siday qalbiga uga midoobi lahaayeen. Taa weeye waxa aan magaranaysa maxaa ku dhahday maamulkani waxa weye maxaa ku dhahday tiirarka ugu waaweyn ee ugu adag uu isku taagayaa waa taas weeye. Waxa weeye taasina waxay ku imanaysaa cadaalad, cadaalad iyo sinaan. Haddaan cadaaladi jirin waxaad tidhaahdeen waxaad shalay ku doodaysay walaalayaalow wax ku soo qorta, waraaq baad lahayd, waraaqda wax ku soo qorta, waraaqda cad qaata oo wax ku soo qorta. Baladoo fiirso, waxaa lagaa doonaya warqadii caddayda wax ku qorteen walaaluhu, ama shir ha la qabanayo, ama maxaa ku dhahda xaflad ha la qabanayo, ama waxa la qaybsanayo, warqadii wixii ay ku qorteen baa lagaa doonaya. Maxaa Cabdulqaadir Axmed Caliyo sababtu tahay waxa weeye maxaa ku dhahda dee waxaa la yidhi maxaa ku dhahda ragna qowl baa xidhaa, maxaa ku dhahda dumarna meher. Markaa ballantii aad qaaday waa in la helaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, reer ma garanaysa caasimadda waxa weye maxaa ku dhaha Waqooyi Bari waa Laascanood wey. Laascanood waxaa laga rabaa gobonimo, gobonimaa laga doonayaa, sharaf baa laga doonayaa, dulqaad baa laga doonayaa, carab wanaagsan baa laga doonayaa, calool furan baa laga doonayaa. Waxa weeye insha Allah dhaqanka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay waxa weeye Cabdirashiid waa in la dhaahiyo wey. Cabdirashiid waa in la dhaahiyo. Waxa weeye 5-taas sano ee maxaa ku dhahda bilowday hadda biluhu ka tageen, waxaa la doonayaa maamulkaasi inuu noqdo zero conflict baa la doonaya. Cabdirashiid waa in la qanciyo walaalaha maxaa ku dhahday reer Maakhir, magaranaysa maxaa ku dhahday reer Maakhirna waa in la qanciyo, dhaqankooda iyo waxgaradkooda iyo dhammaantoodba waa in la dhaahiyo oo la qanciyo. Taa ayaan soo jeedinayaa. Ilaahayna ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.